Saadaashani waxaa la sameeyey 2017-kii markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay xilka. Xilligaasi uu sameeyey aqoon-yahan reer Somaliland oo la yidhaahdo Mustafa Abiib. Waxaanay ku salaysan tahay dhufsanayaraha ay wadaagaan SNM iyo Somaliland. SNM xilligii ay guuleysatay waxaa qabsaday ama guusha keenay gudoomiyihii shanaad ee SNM Cabdiraxmaan Tuur, isla markaana waxa xilka ku wareejiyey gudoomiyihii afraad ee xilligaasi xilka qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena gudoomiyahan ee madaxweynaha shanaad ee Somaliland waxa xilka ku wareejiyey madaxweynihii afraad oo isla madaxweynihii uun ahaa oo ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba dhufsanayaha ay wadaagaan SNM iyo Somaliland ayaa waxa uu yahay Axmed Siilaanyo gudoomiyihii afraada, madaxweyne gudoomiyihii ka dambeeyey baa ku guuleystay xilka inuu keeno ama SNM inay guuleysato Somaliland isku bedelo. Sidaa awgeedna ictiraafka yaa ku guuleystay madaxweynihii afraad, gudoomiyihii afraad markii uu guuleeyey kii shanaad. Xilligaasi Muuse Biixi muu ahayn madaxweyne, manuuna ictiraafkii MOU-na lama hayn. Arrintaasi uu haddaba saadaaliyey aqoon-yahanka dhalinyarada ee reer Somaliland Mustafa Abiib Maxamed ayaan doonaynaa bal inaan ka hadalno. Haddaba barnaamijka sheer gare, la wadaag asxaabtaada si aad u fahanto xitaa ugu yaraan taariikhda ay kala qabteen xilalka SNM guddoomiyeyaashii iyo sida oo kale madaxweyneyaashii Somaliland. Arrintana waxay faa'iido u tahay inaad taariikh fara badan ay fahmaan dadka reer Somaliland, waana arrin Ilaahay isku beegay Isniintan soo socotana insha Allah aan rajeynayno inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kusoo saxeexo heshiiskii iyo ictiraafkii iyo wixii oo dhan Somaliland. Arrintaa cajiibka ayay marmarka qaar aqoon-yahanada, abwaanada, dadka qaar marka qaar qalinku uu suureeyo xilliga iyo waqtiyadu siday iskugu aagag yihiin, taariikhduna iyada ayaa isa soo celcelisay lafteeda oo wax laga bartaa. Aan ku horeeya haddaba sideebay xilalka usoo kala qabtay si aad iila fahanto. SNM guddoomiyihii u horreeyey waxaa la odhan jiray Axmed Maxamed Guuleed, wuxuuna qabtay Abril 1981 oo xilligii lagu dhawaaqay SNM, waxaanu xilka ka tegay isla Abril 1982 sanad kadib. Guddoomiyihii labaad ayaa isna wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar oo isna qabtay Abril 1982, November 1983na ka degay oo sanad iyo waxooga yahay. Madax guddoomiyihii saddexaad ee SNM-na isna wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koosaar Cali Damal oo isna qabtay November 1983 ilaa iyana haygistay August 1984. Haddaba guddoomiyihii afraad ee SNM oo ah ninka maxalu shaahidkeena ama arinta aynu ka hadlana ama dhufsanayaraha ay wadaagaan SNM iyo Somaliland ayaa wuxuu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qabtay August 1984 ilaa iyo Abril 1990. Intaa kadibna wuxuu Ilaahay keenay guddoomiyihii ku guuleystay oo noqday guddoomiyihii shanaad ee SNM oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Waa waxa uu qabtay isna Abril 1990kii ilaa May 1993kii. May 1991 ayaa lagu guuleystay in laga saaro nimankii Faqash, halkaasi laguna guuleysto. Haddaba intaa kadib Somaliland waxay shan guddoomiye kadib waxay Somaliland isku bedeshay SNM inay noqoto Somaliland. Haddaba maxay tahay Somaliland ayaa kala qabtay, siday usoo kala qabteen si aan inta badan waad ka wada warhaysaan, waa taqaanaan, waad ogtihiin, laakiin dhalinyarada fara dambe ayaa laga yaabaa inaan si fiican u haynin, ayagana aan idin yar dulmaro. Madaxweynihii koowaad ee SNM wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo Abril 1990 ilaa iyo May 1993. Yani 1991 waa ilaa xilligii uu guddoomiyaha qabtay ilaa iyo xilligii uu ka degay madaxweynaha oo lagu yidhi SNM 2 sanaha sii hayso. Markii 1991 ayaa 18 May baa lagu dhawaaqay. 18 May 1991 ilaa 1993 May ayuu hayay. Intaa kadibna xilka waxa uu ku wareejiyey madaxweynihii Somaliland, ninkii dimuqraadiyadda, hubka dhigista ee lacagta, waxan oo dhan sameeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannahaas dhammaantoodii, ayaa isna waxa uu qabtay May 1983 ilaa May 2002dii ayuu isna hayay xilka. Intaa kadibna Hanaankii doorashada waxay dadka reer Somaliland doorashadii ay u dareereen ku guuleysteen inay soo doortaan Daahir Riyaale Kaahin. May 2002dii lagu sii wareejiyey ilaa iyo hayay Juulaay 2010kii ayuu hayay Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan oo cid kastaaba ogtahay xilligii uu qabsaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahayd Juulaay 2010, Juulaay 2017na xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda haysta Muuse Biixi Cabdi Juulaay 2017 inta uu Ilaahay u qoray ee u hadhay. Haddaba madaxweynihii afraad wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo, guddoomiyihii afraadna wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo dabadii waxa lagu guuleystay in wadankii la xoreeyo. Axmed Siilaanyo dabadiina waxaa lagu guuleystay in ictiraafkii la keeno. Waay, haddaba halkaa aynu yaro dul istaagno. Saadaashu qalinku waxbuu suureeyaa dunida, waxaa la yidhaha saasaa dhici karta, falanqeyn baa la sameeya, barnaamijyaa la sameeya, dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, dabeedna waxbaa suuragal noqda. Madaxweynaha Somaliland in badan bay dee Somaliland marba waxbaa loo soo dhiibay dimuqraadiyad, haddana waxay dhisasay xidhiidha caalamiya. Axmed Siilaanyo oo kale waxyaaba fara badan buu dhisay, wadahadalada Soomaaliya, ciidamadiyo la habeeyey, maalgelinta. Markaas saadaasha markii aan weydiiyey aqoonyahanka seed ku keentay, wuxuu yihi DP World markii Axmed Siilaanyo sidii looga qayliyey buu arkayay DP World sidii ay suurtagal u noqotay. Taa kadib waxay ii suuraysay in DP World ay noqotay fure Somaliland laga geli karo oo ay noqoto meel dambe oon cid dambe ka hadli karin in Somaliland xiriir gaara waddan kasta u yeesho. Taasi waxa aan sii arkay buu yidhi inay wadamo badani samayn karaan xidhiidh, waxyaabaha maalgashigana lagaga doorsan kara ictiraaf inay Somaliland ku hesho. Haddaba taasi wuxuu Ilaahay keenay in MOU-gii aad arkayseen 2024kii kowdeedii January lagu dhawaaqay oo la filayo in maalmaha dhow ee soo socda lagu guuleysto inuu noqdo. In saadaashaasi ay guuleysatay, insha Allahuna ay ku xigi doonto in madaxweynaha Somaliland uu soo saxiixi doono kuwa ka badan oo wadamo ka faraq badan ay ku dhawaaqi doonaan, sida wadamada la filayo South Africa iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo wadamo fara badan fara badan baa sugaya uun in Ethiopia ku dhawaaqdo. Wadamo fara badan oo Yurub oo Ingiriiska iyo wadamo fara badan ay kamid yihiinna waxay ku xidheen inuu wadan Afrikaan soo. Guusha ugu weyn waxay tahay in Ethiopia dal ahaan ah baaxadda ugu weyn ee Afrika ay ka horeeyaan un ama ay la mid tahay afarta wadan ee ugu waaweyn Afrika wax laga maqlay arrimaheega bedela waa South Africa iyo Nigeria, Masar iyo Ethiopia. Runtii hadday tahay tiro badnaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood, in weliba geeskii Africa IGAD waa halkii ugu hooseysay IGAD kugula jirto, East Africa kula tahay, Africa kula tahay. Waxaasoo dhan waxay saadaalinay in aanu jiri doonin wadan dambe oo ka hadla ama shuruud ku xidha Somaliland, xitaa haddii maxkamad caalamiya la isla tagana ay caddahay Somaliland garteedu ay banaanka tahay. Barnaamijka sheer garee, meel fog gaarsii si ay u fahmaan dadka reer Somaliland. Mar walba wixii dhaca bartan kala soo xidhiidh, bartan nagala soco. Aad iyo aad baan kuu salaam.